Tanba war adoo aqalkaaga dhex fadhiyo shoomeera lagaa qaadaya. Hadda adoo aqalkaaga dhex fadhiyo shoomeera ay hooyadaana halkaa ooynayso ayuu Ilaahay kaa qaadaya. Kuma eegayo Ilaahay, kuma odhan doono waa kii adduunka ku dhibaatoonayay. Ilaahay kuma odhan doono, kaa qaadaya naftan. Waanad soconaysaa. You don't have a time. 15 sanaa kuu hadhay inaad noolaataa dunida tan dhexdeeda. Jabuuti marka laysku celceliyo dadku waxaa weeye 65, 65, 70 weeye annagoo dhan. Maxaa kuu hadhay? 40 baa tee, 20 sanaa kuu hadhay. War ma 20-kaa sanaad tuugsani? War ma 20-kaa sanaad racyad noqoni? War ma 20-kaa sanaad nin khayrkaaya bari? War ma 20-kaa sanaad jeel lagaaga cabsiini? War ma 20-kaa sanee kuu hadhay bay islaantaadii xaggan ku caaya bilaa macfac ku odhanay? Maxaad lagaaga cabsiiyey? Ma 20 sanoo jactid ah oo baryootan ah oo lugays ah oo rafaad ah baa weliba lagaaga cabsiin oon jeel ka cabsoonaynaa miya? Ilaah baan idinku dhaarshay. War cabsidu waa dhankooga, wallaahi waa dhankooga, oo bilaahi waa dhankooga. Nin kasta wax u geystaanna way garanayaan. Cabsidu waa godob markaa geshid waa sidaa balaale baraad. Anigaygaa kula hadlaaya, haddii aan maanta nin ku xidho caynkaas, waan garanayaa ina qalbigaygu nadiif man ahaanayo. Ma ahaanayo qalbigaygu nadiif. Qof haddaan iska qaado uuno gaadhigaygu taswiirtay uu iska qaado uno warii xidhi xidhi naadeer ninkanii xidh gabood iigee. Laakiin dee shacbiyadda reer Jabuuti waa la bartay. Alexis Banduuq iyo adigu waa iska soo horbixi doontaan, annaga kuu sheegayna taas. Shacabka reer Jabuutina markhaati bay ka noqon doonaan. Haddaan adiga ka soo horbixinna, carruurtiina iska soo horbixi doona. Banduuq waxaan u sheegaynaa iyo adigana waxaan kuu sheegaynaa inaad meel ku qorataa shaqsi waxaad ka gashay inaan lagaala xisaabtami doono. Walaalayaal, waxaan ku kaloo kusoo laabanaya, war Ismaaciil Cumar Geelle waxbaa kala xisaabtamina. Waay baan saa u leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle horta wuxuu yidhi sanadkan maanta ma taqaanin, ordoo ii doono dadkii macaaridka ahaa hala ii doono, dadkii wadanigii hala ii doono, dadkii maaragtay wax bedeli karay hala ii doono. Maanta wuxuu rabaa vision cusub, dad cusub, kaarar cusub, wejiyo cusub ayuu rabaa. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waxaan su-aasha u weydiinayn baan idiin sheegaya. War Ismaaciil Cumar Geelle raggan maanta way u dhimanayaan, waxay ugu dhimanayaan baan idiin sheegaya. Ma cadaalad buu sameeyeyba? May. Ismaaciil Cumar Geelle département markuu kuu dhiibo kaalama xisaabtamayo, ku talagal taas. Waa ta raggan keenta inay markay minister noqdaan, nin kastuu minister u dhiibo ina Cumar wuu u daayaa, siduu rabuu ka yeelaa, ugu talagalaana inuu siduu raba ka yeelo. Laakiin madaxweynenimadu maahay inuu ugu talagalo, uu u daayo, uu siduu raba ka yeelo, maahayn inuu la xisaabtamay, soo ma? May, may, may. Because waxaa la rabaa wejiyada cadaalad darridu inay bataan. Waxaa la rabaa reer kasta inuu yeesho dirty. Waxaa la rabaa in dadku ay isku ekaadaan oo la yidhahdo war way badan yihiin ayaa la rabaa. So ina Cumar meel hadduu qof u noomeeyo kalama hadlo, wallahi inuu kala hadal. Ministerka maanta maxaa educationka isaga ka taliya, education wuxuu rabo ka sameeya. Xitaa ina Cumar oo og, Ismaaciil Cumar Geelle og wuxuu ka sameynaya minister de l'education, kama yidhahdo ka joogso. Because maxaa la rabaa? Waxbaa loogu wadan leeyahay. Wax Ilyas Muuse Dawaale haddii maanta wuxuu rabo meesha ka sameeyo uu wuxuu rabo qaso, lagama odhanayo ka joogso, ilaa uu waxyaalo kala gala deega, waxyaalo lacago waaweyn, lacagaha unbaa laga ilaaliyaa, ma faham. Laakiin nin buu shaqo ka eriyey iyo ilmaadeeradii buu shaqada qoray iyo waxa uu ka helaabayna Cumar ilmaadeerada oo dhan haddaad shaqada ka waday ee kuwan kale ka erisid oo kuwa ilmaadeerada aad soo gelisid, ina Cumar uu rabaa ma isaga unbaa la odhanayaa ilmaadeeradaabaad shaqada qortaa? No, il veut isagu inuu kuwa kalena la yidhaahdo. Marka waa game iyo kuwa waxaan ay isla oga. Laakiin lacag inaa xadid laguma ogolo, because lacag weyn haddaa xadid halis baad noqonaysaa, ummad baad kicin kartaa, beri baad macaarid noqon kartaa, xisbi baad furan kartaa, tolkaabaad soo kicin kartaa, ina boorro kalaad noqon kartaa. Lama rabo lacag. Haddaad xadid way kuu dhamaatay, amba lacag haddii lagugu maqlo way kuu dhamaatay. Laakiin waxa kaloo dhan ina Cumar uu kuu daynaya. Okay, nina nin lama hadlo. Markaa hadda ninna nin lama hadlo, wuxuu rabo nin kasta samayn karaa. Accountability ma jiro, cid ka odhanaysa ka joogsa ma jiro, cid ka telefoon inta u qaadato ka odhanaysa waryahay war maxaa waxaan u samaynaysaa ma jiro. Adu macaarid baad ka hadlaysaa, war banduuq hadduu RBB yahay, xataa RBB waa la xidhaya. Marka waa shaxdoodaa sidaas u taalla. Laakiin annaga shaxdeennu maxay tahay? Ooyenow Markasta waa la arki doonaa, cadaalad ma jirto, free unba may. Qofkan u sheega, meelna ha ku qorto. Waraalegsiis meel ku qoro. Banduuq iyo adigu inay nii yaallaan xisaabtan natiijada dunida intaad nooshahay. Ilaahayna uu mara ka yahay, shacabka reer Jabuutina ay mara ka yihiin. Meel ku qoro nin caynkaasa inaa godob ka gashay, meel ku qoro. Bas intaa un xasuusiya ninkan, wax kala maa. Maxaan annagu iskaga daba wareegan? Nin kastoo wax sameeya intaa uma rabnaa, ha u soo gelelina free free maa. Xasuusiya kii godobta galay, qoro ka dhowrayaa, meel ku qoro. Annaguna marag baan ka nahay, adiguna meel ku qoro raggaas inay beri kula xisaabtami doonaan, ninkaas inuu beri kula xisaabtami doono. Taasi haddii aan halkaa intaa kaga baxo, walaalayaal, annaga maxaa noo yaalla? In badan baanu hadalnay, in badan baa annagu hadalla isku tuurnay, in badan baa macaarid macaarid. War Ismaaciil Cumar Geelle kama badinayno, laakiin maxaa noo yaalla ka shabaab ahaan, ka dhallinyar ahaan? Maxaa noo yaalla? War annaga mid baana haysataa, annaka laftigayaga qaladka inaan sheegno wey xalku ka jiro. Annaka mid baana haysata, gaar ahaan haddii aan nahay dhalinyarta Ciisaha la yidhiba ka soo qaad barree Jabuuti ba dheh, Ciise, Isaaq, whatever what they are. War hal wax ma ku midoobi karnaa? Iska dhaaf wax kasta, waan ku kala tegi karnaa, laakiin hal wax un ma ku midoobi karnaa? Hal wax, no matter what siyaasadaadu waxay rabta ha noqoto, wax kasta aamin, oday kale jeclow, mid kaloo anu annaco adigu diid, laakiin hal wax ma ku midoobi karnaa? That means 50 shay markaan isku diidno, hal shay ma isku ogolaan karnaa? Hal ma la yeelan karnaa? Hal aan isku raacanna, oonan ahayn midaan kasoo noqon karayn. Halkaas waan ku wada dhimanaynaa. Marka halkaa lasoo hadal qaado waan is wada raacaynaa. Inta kale laakiin haddaan rabno hayn isgogoyno, ma jirtaa? Ma jirto. Haddaa annaga naga wax sii yihiin dee, marka haddaan macaarid nahayna, runta Ilahay inaan isku sheegno wey walaalay. Annaka ayay wax naga sii yihiin, anigana igu daro, aniga xitaa igu daro, waxbaa naga siiya. So inaan hal wax ku midownaayey waxay keeni kartaa inaan raggaas ka dhicino. War hal wax un han ku midowno, hal shay un han ku midowno. Waxaan leeyahay taas dhallinyarta Soomaaliyeed baan leeyahay, hadduu Ciise yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Samaroon yahay, hadduu xitaa Canfar ku darbarto. Reer Jabuuti hadalkaasoo dhan reer Jabuuti u wada haystaa, laakiin Canfar hal wax baan rabaa iyaga inaan idhaah. Reer Jabuuti oo dhan hadalkaa u wada haystaa waxa weeyaan, war hal wax ma ku midoobi karnaa? Hal shay un. Kaas marka la yidhahdo aan isku wada imano, xitaa labadeennan isgarab fadhiya yaanan isla hadlin, arrimo kale ha noo dhexeey, laakiin halkaa wax markuu jiro han ka soo wada jeesanno meel midaat. Sida Islaamku 50 wax hadduu rabo ha u kala baxo, sidii la rabo culimmadu ha u kala tagaane, laakiin marka la yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, salaadka u soo baxa, nin kastaba uu kacaa, nin kastaba uu kacaa, safka hore u galaa. Okay, haddaba reer Jabuuti haddaan nahay, war hal wax oon ka midoobi karno marka taa lagu dhawaaqo aanu wada soo wada joogsan karno meel midaate, aanu iskugu iman karno meel midaate. Yurub xitaa hadday noqoto maanta iskuma iman karno, wax sukaya keenaya ma jiro. Because aragtideennan baa waa la halgamayaa, waan wada halgamaynaa, laakiin wax na mideeya ma jiro. Hadaf xitaa hadduu na midayn lahaa ma garanayo, waayo inteenna hadafka u socdaa yar, hadafyadeennaa yar, hadafyadeennu wuu yaryahay. Maxaa na midayn kara? Haye, bal hal waxoo na mideeyaan helno, iska dhaaf wareerkan kalo. Taas waxaan leeyahay reer Jabuuti. Haddaba qowmiyadda Canfarta uu ka soo jeedo Banduuq, inkastuu nin reer Jabuuti isagoo qabyaalad ku jira ahayn, ninkaas nin qabyaalada maa, nin ciyaal magaalo, salaamu calaykum, calaykum assalaam, ummaddaa oo dhan wada salaama, u soo gala, walaala weeye isagu, ma garatay? Waxaana nagu hadlaynana taasaa keentay. Soo waxaad garateen ma? Laakiin qowmiyadda Canfarta mid baan leeyahay: idinku intaad ku haysaan Ciisow, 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 Ciisaa qaatay, Ciisaa qaatay, Ciisaa qaatay, ayaa waqtigu naga dhicaya. Runtaan idiin sheegaya walaalahayga Canfartow, anuu niima khabeynayo, munaafiqna ma yihi. Ciisahanaad raadinaysaani kabtiisuu kabaha keenaa habeen iyo dharar. Waxa xaggan isleynaya waa Ciise wey.
Waxa aan halkan aan habeen iyo dharaar aan dhegaha ka garaacayno waa Ciise wey. Waxaa le war waan kala baxnay, isma naqaano ilaa ay cadaalad timaado, ilaa annagu isnaqaano. Ciisanimo wax la yidhahdo maba jirto, maba nihinba Ciisaba. Waxa hayaay waa Ciise wey. Haddaba idinka mid baa nii sheegay, waxa isku tilmaamaya la waraa Yaroobe, adigu dhulkan kama hadli kartid, uma dhalan, halkaasaa tegi, halkaasaa tegi, waa Ciise wey. Haddaba idinka mid baa nii sheegay, idinku waxaad keenteen kii niina la garanayn, ku xunoo extremis Eritrea ka yimiday iyo ku kaloo maaragtay futada aabeed ka yimidayba Canfar buu nila xisaabsanya. Goormaad idinku isa shiilaysaan? Idinkuna goormaad isa shiilaysaanoo intaad naga daysaan annaga Ciise, Ciise, war Ciisaan? Orda gala Facebook, orda eegash, orda gala TikTok, waxa la kala kari laaya waa Ciise wey. Idinkuse kii xitaa kilaabkii baad wadatiin oo maanta ninkaa Banduuq xitaa u hadlayn. Eeg, Banduuq waxay ku tilmaamaan waa kii Ciisaha raacay buu ku leeyahay, waa kii Ciisaha raacay buu ku leeyahay. Imka Banduuq rag baa u hadlayn maanta. Waxay ugu hadlayn ma garanaysa? Because waa ku yaroo ciyaal magaalada isagu, you don't care. Canfar iyo Ciise iyo waxa maba qoraba, maba garanayaba, magaalada magaciisu ku mara. Waxaasoo meedhan baa Canfaray nagu jirtay. Annagu waan isa sheegnay, war waan iskarbaashnay, war ilaa awoowayaasheen baan isla galnay annagu, ilaa kuwii qabuurada ku jira xitaa laga soo saaray iyagoo qabuuraha ku jira ayaan wallaahi oo bilaahi ka soo saaray. Haddaad cadaalad taqaanaan, war idinku goorma horta bal miiskaysa saaraysaan, odhanaysaan "Who the fuck are you?" War adoo ayaa tahay oreya Canfar, Canfar who kaneere Banduuq waa wadani weyn, adiguna he Eritreaad ka timid, orodoo Eritrea tagday. Goormaad ka odhanaysaan? Oday Zimbabwe ka yimid oo inuu Kongoliis u eegayo Belgiga jooga ayaa habeen iyo dharaar ku baaqa inuu Ciisa Etoobiya la caayo, markaasuu arrimaha Jabuuti hadduu rabo ka hadla. Uma sheegaysaan runta? Waraa Yarooba, adiga meel naga fadhiiso ma odhanaysaan? Haddee baashu xaq Ilaahay bay taqaanaa. Fadxiye Muuse Bukacaano maxaan u raacsanahay? Wallaahi waa nasab jirta Fadxiye Muuse Buka. Nolosheeda lama ayadoo xagga intay soo fadhiisata Ciise caynaysa, amba Ciise reer wax ka sheegaysa, iyadoo u hiilinaysa mise u iniininaysa Fadxiye Muuse Bukaaco. Kuwaas Eritrea iyo Zimbabwe nooga yimiday ee haddana dee reer wada sheeganaya, xitaa iyadoo u hiininaysa u ololeynaysa ma arkaysa. Hadaf bay leedahay, meel bay ku taagantahay. Anu reer Jabuuti baan ay tiri, Isaaq bay u hadlay, Samaro bay u hadlay, kii Ciise u hadlay, kii la xidhay u hadlay, kii Canfar bay u hadlay, of course. Anigu saas leeg. Ciisahana arkaysiisa Ilyaas Muuse Dawaale habeen iyo dharar laga laalaada. Horta waxaan odhan lahaa ninka Ilyaas Muuse Dawaale ammaan alla siiyo. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa ninka inadeerkii rumaada isugu dhow yihiin, Ina Guulaal. Ina Guulaalow, Ilyaas Muuse Dawaale ma dowladdu ku jiraa, ma tuugba? Haa, laakiin waxaan fahmi waayey, ma tuug dadka kale ka dheer ba isagu? May. Cadaalad bay baashu taqaanaa, Ilaahay baa run tahay. War Ilyaas Muuse Dawaale sida loo karbaasho nin kale looma karbaasho. Dee meesha runta Ilaahay baa jecel. Ilyaas Muuse Dawaalena dee ragga kale halala simo. Muxuu yahay Ilyaas Muuse Dawaale? Imikada hadduu usoo galo inan yaroo directeurka contributionka wiilka yar haddii loo soo diro, kursigu ka kacaya. Ilyaas Muuse Dawaale anaad sheegaysa, markaasaa markaa rabta ina habeen iyo war Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale iyo Cusmaan Biiq iyo muxuu ahaa kani Yonis Muuse iyo war waxa lama tirsado. Waxaas waa shaqaalayaal. Inan yar hadday u timaado, hadda inan yar oo madaxweynaha uu adeer u yahay hadday u timaado, kursiga ka kacayaan. Hay, maxaan qabanaa buu leeyahay. Haddii ka baxdo waa arki doontaa. Hadday ka tiraado allaaya u sheegaysaa, ma adeeray u sheegaysaa, ma kuwaas annagoo habeenaya dharar dilnaa? Ma dilayna dee kuwaas shaqaalayaal loo dhiibtay meesha, waan iskaga arkaynaa. Runta maan ku sheegaynaa? Haa, laakiin waxaan taa u sheegayaa waa muxuu ahaa saaxiibka, muxuu ahaa wasiirkii, muxuu yidhi ina Mawliid, wuxuu yidhi reer dhan buu weliba u yahay ninkaasi, waa khalaas, ka reeb. Kaagama leeyihi cadda maaha. Nacam, waxaan rabaa cadaaladdu eg sa isku jafayna. Bal eg, anigu in adeerkay rumaad baa xaggaa keenay ku xunoo tuugo meeshan tuuga ka oo jaallo oo tuuga oo maxaa la odhanaya oo duudiya dabeerjoog oo dhan iibshay, isagoo xunoo gaari kasoo dhaadhici jirinoo bisad yaroo maskiin ahaan jiri ku Jibriil la yidhahdo jaallaa maaragta oo badow ya waa ka bal Cokar TV eeg, waxaa laga kari lahaa Elias Muuse Dawaale.
Warde kaale, bal waa kaasi Canfarey, idinka maana laga heli karaa idinkoo midkiin inaasaa u garaacaya? Ma jirto. Marka walaalayaal, Banduuq waa nin wadaniya weeyaan, waxba yeena nigu dirin. Canfarta Eritrea ka soo jeeda iyo Canfarta ka soo jeeda Zimbabwe iyo Canfarta ka soo jeeda meel kale yeena nigu dirin. Banduuq ay ka odhanin Canfarta reer warkani Ciisuu jeclaaoo Ciisuu isku dhadhajin jiro iyo inay niga odhanin. Eeg, ani igama odhan karo dee nin Ciisa ah waxaas. Aniga nin Ciisa intuu yimaado igama odhan karo war kan Ciisahan aad u hadlayso kii Carabta jeclaa. War dee Carabtu Jabuuti bay degaan baan kaleeya, dee adigu u kaadi inaadan maxaa dhac. Eeg, annagu halkaasaan marayna. War waan kala baxnay annagu, waan bislaanay, sabadaan isku dubayna annagu. Khalaas, imka inaan soo dhaadhacno un baa hadhay. Annagu waan isgoogoynay, waa sidaasaan isku jafaynaa. Weliba in yar baa hadhay, in yar baa hadhay, weliba waan kala baxaynaa, si fiican waan kala baxaynaa. Runtana waan isku sheegi doonaa runta kadib de annaga inoo tala. Marka waan soo degaynaa de, qasab bay ku noqonaysaa inaan soo degno oon cadaaladdeena raadsano de, haddii kale ma noqonayso. Hay, idinku goormaad isjafaysaan ood runta isku sheegaysaan inagu ya ood ka odhanaysaa "Quand est-ce que tu vas retourner chez toi?" Annagu saasaan odhannaa: "Quand est-ce que tu vas retourner chez toi?" Annaga nagama horreyn kartid, bilaadan baa tahay. Annaga waxaan ku dhalannay, annagaa ku dhalanay maxaydana Peltier ha annagaa maad aragtee nalaga weydiin ka kale laga adiga Leerooba laguma weydiinayo. Meeshaa ka talisid ayaanba ku dhalatay ka tali. Idinka mana laga helaya ta hay soo baxde. Banduuqna ha loo hadlo de communautéga Canfarta, haddii kale soo maa rag ciyaal magaalo ayuu ku jiraa. Waa loo hadlaaya, waa loo hadlaaya, waxbaa cunsuriyeynina. Taana waa meel. Maxaan sheeke kusoo gunaanadaynaa? Sheeke waxaan kusoo gunaanadaynaa Alexis meel ku qoro. Caawa nin baa calooshaa ku hurda, meel buu dhex joogaa, gabood la yidhahdo xidhan yahay. Wax kale uma xidhna, lacag baad xadday iyo nin baad dishay iyo ma nin baad taswiirtay gaadhigiisa ayuu xidhan yahay. Adiguna kolley unay somewhere baad iska joogtaa, waad iska nafisaysaa, bilaa buuq bilaa qaylo. In adeerka mid kaloo maxkamadda joogana isagaa kuu xidhay baa la sheegaya. Haddaba Alexis, markhaati baan ka nahay annagu, annaga kula hadlaynaa ee Ciise sheeganaynaa, annaga ayaa markhaati ka ah Banduuq inaad dembi ka gashay. Annaka ayaa kugu markhaati furayna, kunana leh berri toole uu kaa arsan doonaa haddaanad godobtaa ka noqon, ka cafin, ka xaalmarin right now. Imika isaga u taallaa. Wax kaloo la iskula imanayo free iyo ha soo sii daynin, hayso ku xidho. Ilaahayse annagu waxaan uga baryaynaa in miskiintiisu bis. Annagu Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay daayo ninkaas, adduunyada inuu sukintuso adiga iyo isaga oo u siman dhulka, adeer iyo awaaw iyo hee ay jirin. Maalintaasna waad baran doontaa rag waxay yihiin. Soo aad garateen ma? Arrin baa xagga dambe ka raacinaya. Niman ilmaadeeradaya en fait dad qiime iyo qaayo aad igu leh ayaa videogii ugu dambeeyey khalad ka fahmay. Waxay yidhahdeen, "Aarow, xafladdii Canada ka jirtay maxaad oo sidaa u tiri?" Ilmaadeerayaal, is dhegaysano. Anigu aragti baan leeyahay. Aragtidaan leeyahay waxa weeyaan, nin kasta horta waan garanayaa, shakhsiyaad kasta, qof kasta waa waxa weeyaan, anigu shakhsiyaad baan u garanaya. Ragga ila soo hadlo waa rag walaalahaya oon garanayo oo fiican oo qalbi fiican. Adigu hadaf iyo aragti baad u aamini kartaa inaad xafladda ka qayb geshid. Ifaan aniguna sibaan u arki karaa, ha igu nicin. Markaas kama dhigno walaaltinimadeeni maa waxa dhimatay. No, anu sibaan u arki karaa. Waan ogsoonaya inaad nin macaarida tahay oo sidayda tahay, waan garanayaa inaad nin macaarida tahay, anna macaarid ahay, adiguna macaarid tahay, waan garanaya. Laakiin adigana sibaad u arki kartaa in xeer Ciise loo daanso, anna sibaan u arki karaa. Anu labada xaflado oo dhanba kamid waan kasoo horjeeda. Anu kii xitaa dambe la dhigay, walaa kii hore walaa ku kale, anu waxaan taaganahay, war ma mili aanu daasdaasno annagoonan guryo u dhisan maatideennii, meydadkeennii, ummadeennii. Kay kaaga waxaan ka hadlayaa kaaga Diri Dhabe ma noo bannaanta?
Nooma bannaan. Anu taaban baan leeyahay. Ma daansi karnaayo? Walala walala wo xeer ciisaa jira. Hawuu ka jiraa xeerka ciisuhu? Ma jiro, ma jiro. Gandahan sidii xeerka looma soo dooran. Guddidii aaway? Guddidii lasoo dooranay aawo? Ma jirto. Reerahee loo tago odayaasha ugu qaaliya badnaa laga soo saaray aawo? Ma jirto. Hay, marka waxa weeye aragti baan anu ka aaminsanahay, laakiin kama dhigno shakhsiyaadka meesha joogow inaan idinka annaku dushahan waar anu kuma jirno, mana dabaaldegayno, mana daansayno. Raggii oo na daawanaya oo la leeyahay xeer ciisaa jira, iyagoo taagan Ciise oo ciisaha naloo soo dhaadhiciyo, meesha hanala baano. Aawe tolkay? Aawe dadkayagii? Dhulkayagii baa la qaatay, dhulkayagii baa maqan, guryahayagii baa maqan, caruurahay maxay ahaydeen, guryahayagii baa maqan. Falastiin weeyaan ka dartay meesha. Marka seen odhan karnaa wuu jiraa, xeer baa jiro, waxbaa jira? Maxaa jira? Nin baa gurigiisii raadinaya oo lala raadin laaya. Nin baa gurigiisii raadinaya oo tolkaaya oo le ani kaale gurigeygii la raadiya oo lala raadin laaya. Markaas maxaan odhanaynaa dahay? Waana xeer ciisaha inta ugu horeeya. Xeer Ciise muxuu yidhahdaa? Muxuu yidhahdaa? Waa maxay? Waa dhul, maxay dhul, maxay ahaydeen Ciise ha, maxay ahaydeen dhul iyo dheef iyo beer iyo dhiig be soo ma? Iyo dhiig ha iyo dagaal, intaaba Ciise u wadaagaa awde. Hay, haddiiba taa laga boodayo, marka ma xeerku waa kee? Marka ma intii la rabaa la daadinay, intii la rabaa soconi, intii la rabaa mari, intii la rabaa eg, cadaalad ma noqonayso dee. Markaa war waan isoo wada salaamayaa. Haddii aan khaladaad galo, dee insaan sidiina anu hore waan u yidhaahdaa, khaladaad haddaan galo cafiya. Nin walaalkiina oo khaladaad galaanahay, shaksi sidiina waxaana jecel inaan dhulka lugaha ku hayaan jecel anagu. Ma yihi inaan noqdo Alexis, Ilaahayna igama dhigo Alexis iyo kuwa la mid a. Waxaan jeclahay inaan dhulka lugaha ku hayo, inaan xaqa u dagaalamo. Waxaan jeclahay maalinta Ilaahay maanta ani hadduu isiiyo janis aan annaga iyo raggan isku heli lahayn, inaanu xaggayga dambe ka fikirinba. Maxaan uga fikiran? Dambi maba gelinbe. Ka walwalaya inuu isaga noqdo ma rabo inaan anaguna godob ka galo dad. Nin kastoo macaaridana waanu ku waaninayaa taas, iska ilaali. Waayo annagoo waxba masaakiina oo dhulkayni qaxooti ka soo noqonnay oo qurba joogna oo rafaadnay oo laleeyahay Jabuuti haddaad soo gasho waan xidhayna. Wallaahi waa adduunka Ilaah walaya. Jabuuti haddaad soo gasho waan xidhan, waan la xidhayaa. Saa anagu
Can't so beat it. But you wanna be bad, just beat it.
Xawla walaa quwata. War ani waa laysoo eegtaa walaalayaal, marka aan live galo telefoonkaygama dhammaado. Haddaan isku soo duuduubno walaalayaal, maxay ahayd maanta? War banduuq u qora shaksi kastoo reer Jabuutiya, u qira inuu nin muwaadin oo reer Jabuutiya oo lagu xidhay. Maxaad gaadhigayga u taswiiratay? Nin la yidhaahdo Alexis ayaa ku xidhay. Marag baan ka nahay, Ilaahayna waa ka markhaati.
Beat it. But you wanna be bad, just beat it.
War ayaa Ilaahay iyo ummadiisi yaqaana. Warigadaa telefoonka inkaare kugu dhacay. Maxaan odhanaynaa? Marag baan ka nahay annagu nin walaa nin maskiina in lagu xidhay gaadhigayga taswiiratay. Kibradii halkaasay maraysaa. Ya Mareexaankuna taa may samayn, nimankii Mareexaan ee Maxamed Siyaad may samayn. Maxaan odhanaynaa? Free free ba may. Isagase waxaan leenahay Ilaahaaga u sujuud. Anaa kuu sheegaya meeshu sida Cabdikariim Aadan Sheer marag bax banduuq aawe faamiilkiisii may joogaan. Qasaydo usoo qaada oo waxaad usoo qaadaan Cumar Aadan iyo waagii hore. Maxay odhan addoon, maxay salaadkii, maxayga adaale, addoonka sujuuda adaale, iyo maxay gaboodna adaale, idayl adaale, Cabdikariimna adaale, iskii keligii waarow abidkii jiro, banduuqna adaale, Cabdilaahi Cabdina adaale, dhulkiina lugaha ku haya. Laakiin Alexis ma seexan doontid, wallahu kaa soo horbaxaya ninkaas maalintaana. Sidaa wey taasi. Alexiska xaggaasaan kaga baxnay. Ta kale waxaan leenahay Banduuqina loo qaadi nin Canfar uu yahay, waa run, laakiin Canfarta ku sheekeynaysa Ciisuhu u jeclaayo, maxay ahaydeen, nin muxuu ahaa markii horeba waayo warkaas leh. War Canfaray, kuwii nacaynkaasoo kale ee Eritrea iyo meesha ka yimid, runta iskaga sheega. Annagu waan u sheegnay, annagu waxaan la kala magaa waaba kala baxnayba idinku kuwiina runta u sheegay idinkana. Taasi waa meel kale. Ta kalena maxaan ugu dambeynuna? Xeer Ciise waa kaa. Ma jiro, wallaahi ma jiro. Hadduu jiro soo maa hala simo ummadda, waa intaa. Anugka ugu horreeya oo ololeynayana, war waan jeclaan jiray xeer Ciise Muuse markaan akhristo, hee baa odhan jiray, waryahay, war cadaaladdan safaad maaha, war justice first buu ahaa, justice number one buu ahaaba adna hi de ma jirto inaadan ma been baan isku sheegnaa, ma indhahan dadka ciid kaga shubnaa? Ma jirto dee taas. Hadday jirto halkan mabanu joogneen, hadday jirto dulumkan maba dhaceen, hadday jirto sidan maba na ahaaneen be. War sidan maba na ahaaneen, sidan ma nu ahaaneen. Qatar yar baan ahaan lahayn. Ku kastoo Ciisaha marka la arko waa laga subag ba laga marsan lahaa. Ciyaalka yare Ciise iyo gabdhaha Ciise marka la arko, wallaahi wallah, marka nili arko Soomaalida mise dad kale, subag bay niga marsan lahayn. Intaad dowlad leedihiin, intaad dakhli leedihiin, inta billions ani soo gasha, intaad leegtihiin, naca marka nili arko Sacuudiga waxba niligama arkeen. Waa hadduu jiro Ciise, waa wada Ciise, nina caara ma dheerada. Hadday jiri lahayd baan nidhi, adeer, waan liga sugsan lahaa. Ya waa dhisoo wada salaamaya, khayr baan nii rajaynayaa. Haysta iska soo sii daaya maaha, haysta banduuq. Cadhadiisa unbaad ku kicinaysaan, isaga unbaad level gaadhsiinaysaan, isaga unbaad ku tusaysaan inuuna qofkaa weligii iloobin. Ku haya meesha shaqsi kastood ka gashaan dembi. Ciyaarkii Ciise xaflad ayay dhaafi lahaaday. Daba adiga arkay leman inaad u sheeg, u sheeg mujaahid adiga ay u sheeg. Waa xafladdu hal mara xitaa ma fahmi karaa inaad iska mid baa la sameeyey oon ka hadalnay, tu kala haddana dhacday, ma dhammaanayso miya? Rag baa xidhan xaflad kula.